Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedada safar isagii hogaamiyaha Khaatumo Professor Cali Khaliif Galaydh ay ku tegeen dalka Jarmalka. Waxaanuu sheegay inay ka warbixiyeen arrimo ay ka mid yihiin wadahadaladii u dhexeeyey xukuumadda Somaliland iyo Khaatumo iyo qaabka ay u dhacday doorashadii madaxtooyada Somaliland.
Safarkaas wuxuu ahaa safar aanu anaga iyo Professor Cali Khaliif israacnay, aan markaa Jarmalka tagnay. Jarmalka waxaan u tagnay waxa weeye inaanu usoo warano wadahadadii Somaliland iyo Soomaaliya halkay marayaan iyo hasey ku dhamaadeen, iyo dalka guud ahaanba xaaladiisa halku mariso, inaan doorasho adag galnay, marka haddana nabadgelyo noogu dhacday, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, adduunka nagu ammaanay, haddana laguwada heshiiyey, magaranaysaayey, go-aankii ay soo saareen commissionku soo saaray, oo markaa si nabadgelye ah, magaranaysaayey, xukunkii gacan ka wareeg gacan kale ku wareegay. Waxaanu markaa ka codsanayn arrintii Khaatumo iyo Somalilandna ay dhamaatay, dhulkeega meel quro maanta insecure oo nabadgelyo xume aanay jirin, macaawinada lasoo badiyo. Aan jecelahay weliba inaanu 60% la geeyo bariga, laga bilaabo Burco, saddex gobol ee bariga, wixii horumara in xaggaa loo badiyo. Taa awadeedna aan ka codsanay Jarmalka inuu gacan ka geysto. Waxaa kale oo aan isla soo qaadnay hore waxaa ka dhacay Jarmalka shirkii la odhan jiray shirkii German Somaliland Business Forum ayaa ka dhacay Berlin kala hore. Kaakiisii baan jecelahay insha Allahu tacaala inaan waddanka gudihiisa aan ka sameyno, oo wasaaradda ganacsiga ay abaabuleen Chamber of Commerce, oo aynu shirkadaha Jarmalka ay waaweyn inaynu ku casuumno dalka iyo kuwa Yurub oo kaleba wixii xiiseynayaa, si aynu khayraadkeena iyo magaranaysa istaraatiijiyadeena iyo nabadgelyadeena iyo dimuqraadiyadeena aynu adduunka u tusno, aynu adduunka ka iibino ayaanu iyadana kasoo wada hadalay. Waxaa kaloo jira oo ka dhaci doona Jarmalku sanadkii marka dhaca shirka la yidhaaho German African Energy Forum ayaa jira, anu laba jeer aan ka qayb galay. Kaa qudhadiisa waxaan jecelahay inaynu shirkadaheena tamartu iyo wasiirka macdinta iyo tamarku in labadu ka qayb galaan baan jecelahay insha Allahu tacaala, iyagana aan invitationkii aan jecelahay loo soo diro.
Gudoomiyaha xisbiga UCID oo qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa waxaa kaloo la weydiiyey in hore hogaamiyaha Khaatumo Professor Cali Khaliif Galaydh uu ugu baaqay xukuumadda Somaliland in la hirgeliyo qodobadii ka soo baxay wadahadaladii Khaatumo iyo xukuumadda Somaliland.
Arrinta way dhamaatay, wadahadal aad bay u dhamaadeen. Heshiiska marka wuxuu leeyahay professorka, wuxuu leeyahay heshiiskii hala dhamaystiro, waana si fiicanna waa shanadootan ka sheegay Muuse arrintaa ilaa hadda si fiican buu wadaa, alxamdulilah rabbi alcaalamiin wadaa, waana dhama inta kalena hadhana waxaan jeclahay inaan dhamaystirno haddaan.
Khaalid Ibraahin Cabdi, warbaahinta SBC, Hargeysa.